Dadku ha toobad keenaan. Waa laga yaabaa in dadku ay u fahmaan macaasidaa laga toobad keeno, macsi ka weyni ma jirto. Ilaah waa garab kara tabaaraka watacaala. Ilaahay ha xumaynin tabaaraka watacaala. Muuminiintana in la qalloocana ku eegi halkaa inaad ka toobad keento oo qof dadka u ducaynaya oo ummadda wada jecel aad noqoto inaad ku tagto. In laga toobad keeno aljahlu walqafla, jahliga laga toobad keeno, qafladda laga toobad keeno. In laga toobad, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabka ayuu u furay ilaa adduunyadu ay ka dhammaanayso. Waxaa cajiiba والذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها فمن تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله ربه ومولاه رحمة للعالمين، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعلا ولزوم طاعته، وعليكم بالسنة، فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. Walaalayaal, waddankoo dhan sida la shaaciyey, dabcan laysku ogiyey, laysku ogaa in laga hadlo bal mawduucan toobada ayaa aad maanta looga hadli doonaa, mawduucuna uu ku saabsan yahay. Marka inagu ciddu gaarna ku raaligelin mayna, Ilaahay baynu ku raaligelinaynaa. Waa arrin muhima. Halkee laga toobad keenayaa? Toobaddu maxay tahay? Shuruud maxaa u ah? Waqti badan uma hayo, laakiin waxaa maanta dhacaya dadku qolaba meel bay u tiirinaysaa: fasaadka, dilka, dhaca, wax alla waxaas oo dhan waxaa sabab ah bisababi dunuubi walmacaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga fallaagoobay markay dhacdo wax kasta waa la filan karaya. Wabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum. Ilaahay markaa wuxuu ku leeyahay dulmi ay sameeyeen baa wax badan laga xaaraantimeeyey. Nabiguna wuxuu sal Allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qofka kaga xirmaaniyaa risq uu lahaa bidambin yusiibu, dembigu ku dhacaya laga xirmaaniyo. Walacalla laga yaabo qofku annahu yusallii wayarkac wayasjud, laakiin haddana inuu maxruum noqdo. Muxuu maxruum ka noqonayaa? Min aljawlati masalan walladati walmunaajaat. Isagoo tukanaya ba haddana cibaadadiisa ayno mid maran ay noqonaysa. Isagoo qofkii cibaadaysanaya hadduu macsi ku dhex jiro, haddana matala qof barakadii laga xayuuyey buu noqonaya. Ilaahi subxaana wa tacaala isaga ayaa dunuubta dhaafa jala jalaaluhu. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna. Qur-aanku siduu u hadlaya waa si gobannimo oo xeel dheer. Ilahay wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allah, Ilaahay miyaanay u toobad keenahayno, wayastakfiruuna. Waxaad dareemaysaa xataa tawxiidka marka laga hadlayo toobadkeen iyo istikfaar baa la raaciyey. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylu lilmushrikiin. Toobaddu, walaalayaal, waa maxay iyo istikfaartu maxay ku kala duwan yihiin? Alistikfaar inaad mataqaana maaragtay ka murugooto wixii aad gashay, inaad dambaabtay, inaad fogaatay, annaka hafawta can ilminwaal wabtacadta can masalan alxabl almatiin, inaad durugtay ayay ku tilmaamaysa istikfaar iyo inaad mataqaana murugooto. Ama toobad waxa weeye inaad ka go'do. Shuruudana way leedahay afara, waa laga badin karaa. Shuruudaheeda dib aynu ku noqonee, waxaa kow ka ah in qofku uu ka murugoodo wixii uu galay. Haddaad intaad ummadda dhamaysay oo ummadda xagga kale ka rogtay, tusbax dheero haybaana soo qaadato, astaqfirullah iska gurto, haddana weli wixii ku dhex jirto, maya, toobadaasi waxay noqonaysaa qof ciyaaraya baad noqonaysaa. Qofku inuu ka murugoodo wixii uu galay waa qodob. Inuu mataqaanaa gooso inaan waxaa dib ugu noqon waa arrinta labaad. Inuu haddii laba kuuroon yahay waxa weeye uu arrintaa go'aan ka gaaro, inuu haddii ay tahay madlamo cid isaga u dhaxaysana inuu celiyo, hadday maal tahay inuu celiyo, hadduu xantay inuu ka xalaashado, hadduu qadarkii iyo xurmadiisa meel kaga dhacay inuu mataqaanaa cafi yidhaahdo, cafi inuu ka galo. Arrinkaas maanta u adkaaday. Toobad, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabka ayuu u furay ilaa adduunyadu ay ka dhammaanayso.
Calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha la yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Toobadu saddex arrimood intaanay dhicin Ilaahay waa aqbalaya binusuus. Markaa nusuusta istiqraa ku samayso raacraacdo. Mid waxa weeye intaanay naftu kuu yeedhin, qofku intaanu kuu yeedhin eenay ku soo ururin maradul makhuuf baa la idhahdaa, xataa dardaarankiisu ma shaqaynayo. Haduu idhahda Ibraahim 100 geela siiya iyo habartaa daaradaa siiya, kama soconayo, waaba kuu yeedhin imaka markaana maaragta arrintiisu way ku soo ururtay. Sidaa darteed intaad xoogga leedahay wax ku talagal, khudbadan ku dhex gelinaya arrintaas oo marka cagaa isla dhacday cidaan ku talinaynin ku muquuniso nacnacdaada waxba tari mayso. Iminka ayaad xoog leedahay, iminka ayaad diinta wax gashan kartaa, iminkaad xajin kartaa, ku talagal. Marka qofku markay halkaa ay soo gaadho dhunta, ma shaqaynayso toobadiisu. Waa qodobka labaade, waxa aanay toobaddu dhacahayn cadceedu halkaa intaanay kasoo. In Allaha la yaqbalu towbata alcabd maa lam yuqarqir. Xagga kale waa maxay? Xataa tatluca shamsu min maqribiha. Ilaahay toobadda addoomaha uu aqbalaya ilaa cadceedu ay halkaa ka soo baxdo, iyadoo xagga laga sugayo ay halkaa ka soo baxaysa, khalaas. Dabadeedna maxaa dhacaya? Qofku wuxuu is odhanayaa masaajidka soo gal. Qaar badan baa la iclaamaya halka maqaaxyada fadhiya oo salaaddii loogu taagan yahay. Wuxuu is odhanayaa salaada soo gal, tallaabo ma qaadi karo. Wuxuu is odhanayaa kitaabka akri, fa idaa huwa suxufun baydaa, qur-aankii waa la rafcinaya sida xaashaas kala noqonaya calaa khayr. Imkaa lagu leeyahay qur-aanka faro, tafsiirka fadhiiso oo diinta ka shaqee oo isnoole, khalaas. Marka qodobka saddexaad in toobadda la aqbalayni waa maxay? Waladiina yamuutuuna wahum kufaar. Qofka hadduu gaalnimo ku dhinto laga aqbali maayo, toobadiisaas ma soconayso. Sidaa darteed toobaddu waxaa kaloo ka mid ah oo shuruud aynu iskaga dari karnaa inuu qofku bii'adiisa bedelo. Hasaawaha ka bedel, hantidaadii wax ka bedel, meeshaad fadhiisanaysa bedel. Waxaynu ka dhex fahmaynaa xadiiska layaabka badan, ninkii boqolka dilay, ninkii caalimka wuxuu ku yidhi meeshaad iskaga tag. Daankureedo kuruj baa gidhaha taagaysaa oo deeb diidaysaa oo waxaa la qol lagu sacabtumaya, laakiin waxaan ku leeyahay qof kuruj ah ama cimrada bulshadaada bedel aada aad wadada ku macneeyo, bulshadaada ku dhex jirto bedel. Haddaad baxdana nasiib baabay taasi leedahay, ma heli kartide. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Inaad daaci noqoto shaabadaasi kugu dhacdo adiga aad usaad heli kartaa, waa nasiib dheer bay u baahantay, iska caasha maaha. Laakiin meesha waxaynu oran karnaa shardi bay iska noqon kartaa bii'adaada inaad bedesho. Waayo ninka waxaa lagula teliyey meesha waad ku dambaabtay, 100 qof baad ku dishay, fa inahaa ardu suu, iskaga tag. Mar alla markuu bii'adii ka tegey toobadiisii waxbaa uga furmay. Waan aragnay arrintaas, dad fara badan oo assassination galay oo balaayo ku dhex jiray oo reerkoodii maamuli kari waayey, markuu ayaamo Ilaahay dartii u baxee diinta ka shaqeeyey, noloshiisa waa isbedeshay. Qaarkood waxaan aragnay isagoo mataana soo noqday oo hooyadii hooy odhan kari waayey, markuu ayaa maalin dartii u baxay qalbigiisii noolaaday, toobad keenay, markii dambe la arkay isagoo madaxa ku saliideynaya oo cagaha u gudbay. Dad badan la arkay inuu xoolihiisii saka ka bixin kari waayey, falamaa dahaba ilaa hadi albii'ati almunaasaba aw munaasiba, masaajidada iyo cilmiga iyo culimada markuu yimid, noloshiisi waa isbedeshay, isbedeshay. Qaar markaana maaragta xataa burcada ayaa la kulmay, markaasaa wuxuu yidhi 100,000 oo $400,000 ayaa ninkii kusoo hagaagay. Maha waxa lagu sheekeyntaas oo waxaa la kulmay anigu bii'adaada inaad bedesho adigay kugu xidhanta. Markaasaa wuxuu yidhi maxaan yeelaa? Oo sheekadheera la dhex martay. Maxaan yeelaa ereygaa, maxaan yeelaa goormay ka timi? Wuxuu yidhi kooxda dhan baa igaa watay, $400,000-na gacantaan ku haya, laba baabuurna waa ka iibsaday, laba gurina waa ka dhistay, maantana lacag badan oo kaasha baa gacanta ku haya. Maxaan yeelaa buui? Bilaa calaykum ereygaa ila eego. Maxaan yeelaa goormay qofka ka timi? Bacda an dakhala fii bii'atin almunaasiba. Markuu noloshiisii bedelay ee beliya baasi ka soo dhex baxay ayuu noloshiisii bedelay. Anigu wixii aan garanayn baan ku jawaabayo, maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa maalkaan ha ku darin masaajidada ee meelaha maraafiqda caamka iyo waddooyinkii meelaha ku ajarka kumalihi, labada gurina iibi. Goorma qofku fatwada qaadan karaa? Waa marka qalbigiisu noolaado. Goormuu toobad keeni karaa? Markuu qalbigiisu noolaado. Ninkii muddo kabacdi buu ila soo hadlay, waxaa laygu igu dhintay, alla naxariisto.
Muddo ka bacdi ila socda wuxuu sidii baan yeelay, labadii gurina waan ka baxay, labadii baabuurna waan iibiyey, maantana waxaan ku noolay nolol aad u qiimo badan. Waxaa shuruudaha ka mid noqon karta inuu qofku shuruudihiisa uu bedelo majaalista, xataa bii'adaad la socoto wax ka bedel, oo cidaad geeladaad aadan leedahay wax ka bedel. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo furay albaab aanu xidhnahayn ilaa qiyaamaha, towbadda. Nabigu sal Allahu alayh wasalam saxaabadu way u imanayaan, rasuulka Ilahi waxaasoo dhan baa sameeyey, waxaasoo dhan baa sameeyey. Alislaamu yahdimu maa qablaha wa towbatu tahdimu maa qablaha. Islaamku wixii ka horreeyey waa burburinaya, towbaddu wixii ka horreeyey way burburinaysaa. Toobadkeen baa maanta la doonaya. Xagga u horreeya laga toobadkeenaya waa maxay? Caqiidadaada ka toobadkeena. Suu danni billaah wa bilmu'miniin. Ilaahay ama xumayn tabaaraka wa tacaala, mu'miniintana in qalloocana ku eegi. Halkaa inaad ka toobad keento oo qof dadka u ducaynaya oo ummadda wada jecel aad noqoto inaad ku tagto. In laga toobad keeno aljahlu walqafla, jahliga laga toobad keeno, qafladda laga toobad keeno. In laga toobad keeno haddii lagu kuyo xukm bigayr illaah, waa ereyga carabka lagu ballaarin kari leeyahay. Wa ana acni maa aqul atadayanu biha diinan. Toobadkeen qof assassination ku dhacay, qof qof dilay, qof matala balaayo kala galay, isaga gaal, laakiin ummaddan inay xukunkii Ilaahay ku bareedho aa toobad la akrin. Masaajidka walba toobadda laga aqriyo baa yidhi, waa sax, laakiin waa laga toobad keenaa dadku Ilaahay inay garab maraan tabaaraka wa tacaala. Afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruun falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Toobadda koowaad qof inaan ku sheego odhahda hebelow ama hebelay isxijaab waa arrin individual ah oo gaar, laakiin ummaddu inay xukunka ka toobad keento bigayr illah, oo isagoo tukanaya uu aaminsan yahay haddaynu diin isku xukunno way noo dhammaatay. Ayu diin maxay tahay tahay? Haddaynu kitaab soo qaadno khalad, haddaynu kii midida dhiiggala sitay aynu qisaasno way noo dhammaatay. Dowladahaynu eegin. Ayna Allah tabaaraka wa tacaala alladii anzala alkitaaba bicilm? Maca cilmigaada anzalahu bicilmi baa yahay aayadda macnayna anzalahu bicilmi. Ma macna hadi aaya? Ilaahay cilmigiisii uu ku soo dejiyey, cilmu alcaliim, xikmatu alxakiim, xilmu alxaliim, qudratu lqaadir. Marka dadku ha toobad keenaan. Waa laga yaabaa in dadku ay u fahmaan macaasidaa laga toobad keeno, macsi ka weyni ma jirto. Ilaah la garab karo tabaaraka wa tacaala. Taas waa kaa wey. In laga toobad keeno balwadda ina dishay, faqri baa ka wada cabanaysa, malaayiin min adollar baana si wax walba halkaa maraya. Garanaysa ciyaar gudba markaasaa xashiish lagugu soo bedelaya iyo qaxbade iyo qaad iyo balaayo baas iyo diin la'aan. Dadku inay balwadda ka toobad keenaan. Xajka tegi kara buu leeyahay, $400 diyaar leeyihi. Haye, markaad times garayso maalin walba $10, $20 maalintuu maalin kasta uu marayo, 30 maalmood ku dhufo, 30-kaa maalmood oo 12 bilood ku dhufo, imisee soo baxaysa? Sanad walba guri buu dhisan lahaa oo xaj buu tegi lahaa oo hooyadii buu ka xajin lahaa oo ummaddu wax kusoo kordhin lahaa oo agoomaha iyo markaana kafaalo qaadan lahaa. Imikana wuxuu leeyahay ma qadiim ciidaa ka tegi ilaahay. Balwadda dadku inay ka toobad keenaan, balwadda, xashiishada, qaadka, buuriga, beliya baas, sigaar. Maalin walba culimada waxaa weydiinaya, dukaan yar baan haystaa bay qoranaysaa, waxaana ku iibiyaa maxaa buuriga iyo sigaar xaaraan wey ma dhaca. Wax allo waxaa dadku ay maanta ay weheshanayaan haddii aanay ka toobad keenin, see toobadda loo aqbalay? In laga toobad keeno xasadka, alxasad, shari xaasidin idaa xasad. Sida waxaynu joognaa qofka xataa physicalkiisa lagu ilaalinayo. Muxuu hebel hebel maanta inaan loo dhashay, alxamdulilah, yaanu adeerka adeeraan noqonayn. Hebel maanta guri yar buu dhistay, maxay afar qolo meel ka taageen kaga xaasid. Min shari xaasidin idaa xasad. Hebel shaq uu shaqo tegay. Min shari xaasidku waa maxay? Waa qof qawadaya wixii Ilaahay qaybiyey tabaaraka wa tacaala ayuu qawadaya. Macna kelima munaasib maaha buu leeyahay. Halkaa Ilahay wuxuu dhigay, Ilaahayna waa axkam alxaakimiin, atqana kula shay. In laga toobad keeno madii laga kuroon yahay dumarkan aynu dalka ka soo saarnay Niman habla gurigiisu joogin waa yari. Ayna huna? Xagay jiraan? Shanta markay tahay ayay afka taagaysaa, bariishka kasii tallaabaysaa, ama wadaad ha noqdo ama jarmal ha noqdee. Guriga inantu goor see uga warhaysa? Meel halka laga qaado, halkanaan la eriyey. In mataqaanaa iyadana la ogaado oo inantu ay ku jirto saddex meelood: min beyti abiiha ilaa beyti zawjiha ilaa qabriha. Meel afraad mala.